Degmada Xamarweyne oo ka mid ah degmooyinka sanadkan ka qaybgalaya tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir ayaa waxay saaka ku sameeyeen garoonka Busley ee ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir diyaargarowgii ugu dambeeyay ee ku jiraan tartanka degmooyinka iyo deegaanada. Degmadani ayaa sanadkii hore ku hartay heerka guruubyada, iyagoo sanadkani galay Group A, waxayna isku guruub noqdeen degmada difaacanaysa sanadkani tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ee Shangaani. Waxaana guruubkani ku weheliyay degmada Warta Nabadda, deegaanka Garasbaaley iyo Gubadley. Macalinka sanadkani hogaaminaya degmada Xamarweyne, Macalin Aamin Mursal, oo sanadkii labaad oo xiriir ah hogaaminayay degmada Xamarweyne, iyo qaar ka mid ah ciyaartoyda degmada ayaa ka warbixiyay diyaargarowga ay ugu jiraan iyo waxay ka rajeynayaan sanadkani tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa, Ilaahna ka baryaynaa meesha ugu fiican inaan ka gaarno insha Allah tartanka. Wallaahi horta qof walbo diyaargarow uu sameeyey, juhdi uu soo bixiyey, waqti badan oo lumiyey. Marka qof walbana wuxuu diyaar u yahay inuu tartanka dabcan horta yacni meel fiican ka gaaro, oo meesha ugu fiican ay tahay sida loo ogyahay in oo koobka hanado. Teeda xigtana anaga ahaan 2014kii meelahaasaa noogu dambeysay. Dabcan waxaan rajeynaynaa sanadkan in 2014ka dib aan u xasuusano, aana koobka insha Allah degmada u soo hoyno. Waxaas wax walba iyo juhdi walba u sameyneynaa waxay tahay in koobkaas aan ku guuleysano. Marka Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu koobka Ilaahay noo sahlo. Waxaan leeyahay taageerayaashana ayagana insha Allah sanadkan in nagu kalsoonaadaan. Waxaan rajeynaynaa sanadkiin inuu noqdo. Wallaahi horta Macalin Nuur Amiin macalin oo la yaqaano waaye, naadiga Madbacadda todobaatanadii uu soo ciyaarayay. Dabcan waqti walbana siduu la ogyahay xiriirkuu ka tirsan yahay. Macalinka annagaa dalbani oo noo imaado oona tixgeliyey. Horta halkan waxaa mahadcelin u diraa Macalin Nuur Amiin, maadaama shaashada caalamka laga arkaayo mahadcelinteeda intaa ugu mahadcelina insha Allahu tacaala. Kuley khibraddiisana dabcan waa dareemi kartaa. Aniga waxaa iska hay qof sanadka labaad macalin iska ah, xitaa heer oo heerarka xiriirka oo tusaalaan ABC xitaa macalinka noqonin, heer degma macalin iska ahay. Marka kuley Macalin Nuur Amiin waxaan u wacdiyaa waxay tahay in oo ilmaha khibradda u yaqaano oo u faa'iideeyo. Anagana sidaas darteeda macalimiinta usoo dhaweyneynaa, macalin walba oo ma aragtay oo khibraddiisa fiican tahayna waa u wacnaynaa. Degmadan waxa waaye waxaa u furan qof walba macalin Soomaali ah waxa uu soo kordhin karaa si micnaha cayaartooyda waxay u faa'iidaan, because tartankan wuxuu soconaa hal bil waaye, laakiin cayaartooyda waxaa laga yaabaa inay sii gudbaan, ayagana khibradda ee hor ay sii faa'iidaystaan. Marka aad uuna mahadsan yahay macalinka. Cayaartooydan dabcan waxaan rajeynaya inay wax ka barteen oo ka faa'iidaysteen.
Aad iyo aad waa dhowahay Raja Cable oo ku dhownahay. Sanadka hore dadaalaa sameynay, dadaalkeena meel dhaxa ugu tagnay, laakiin waxaan rajeynaa sanadkan inaan dadaalkii hore aan sameyn inaan kasii miro dhalno, oo sanadkan hadafkeena iyo muhiimadda aan leenahay aan gaarno, si oo tababarka xoogan aan u sameyno ugu miro dhalino, oo berina aan hadafkeena ugu gaarno inaan guul ka rajeyno degmooyinka, inaa yacni sanadka hore meesha ugu tagay inaan maanta dhamaystirnaan rajeyna insha Allah. Furitaanka wallahi qof walba wuxuu rajeyno inuu badiyo, annagana dadka inay badiyaan rajeyno ka mid nahay insha Allah. Inkastoo lagu furayo, walwalna ma ka qabna in lagu furo, oo yacni waa diyaar garow ugu jirnaa insha Allah. Waxaan rajeynaa inaan furitaanka natiijo fiican kala soo noqono. Wallahi wax badan macalinkeen Nuur Amiin aad u mahadsan yahay, dadaal badan oo na geliyay, dadaalkiisa inaan u miro dhalna insha Allah rajeynayna. Tiim isku xirnaan aanay, qof kastana laga sugayo inuu guul tiimkiisa gaarsiiyo. Anigana waxaa kamid ah tiimka insha Allah. Tiimkeena waxaan rajeynaya inaan ku darsado guul mise lug ku yeeshto. Horta taageerayaasha waxaan fariin u diray: aad u mahadsantihiin, guul iyo guul daro waa nala wadaagtiin. Sanadkan insha Allah kalsooni, siduu macalinka hore noogu sheegay, kalsooni noogu qaba, meeshiini gaarsi meesha naga rabtiin inaan gaarsiina insha Allah ku dadaalina. Cayaartooyda markaa usoo noqdana insha Allah hal doonaa saaranahay. Mar walbana macalinkeena wuxuu dhihi jiray halkaas doon qofkii ka dhaco yaan loo joojinin, anaga isku xirnaano insha Allah. Marka waxaan rajeynaya in cayaartooyda isku xirnaano, guulna wada gaarno insha Allah, anagoo isku duuban.
Bismillah, horta marka koowaad Ilaahay mahadle, annagoo caafimaad qabna intaasoo balaayiriin maamul isku hay keenay xerada tababarka. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahad celinayaa Rajo oo mar walba ka qayb qaata dhiirigelinta isboortiga. Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan markii koowaad matalo degmada Xamarweyne. Waxay iga dhigan tahay dareen farxad gaar iyo dareen aan la soo koobi karin. Aad iyo aad wax badan waa daawaday. Insha Allah waxaan rajeynayaa sanadka inaan guulo badan la gaaro degmada Xamarweyne. Haa, waxaan ba u imantaas weye keliya Soomaali. Insha Allah waxaan rajeynayaa guul. Wixii Ilaahay waxay ila tahay kubaddu waa cadaan iyo madow, waxaa loo ciyaaraa waa badin, bareej iyo in lagaa badiyo. Insha Allah waxaan rajeynayaa guul haddii Allah noo qoray guusha oo khayr noogu jiro. Waxaan Alla ka baryaa inuu guushaas.
Si kastaba ha ahaatee, tartankani ayaa waxaa la filayaa in maalinimada Khamiista nagu soo foodley laga furo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyagoo sanadkani ay ku cusub yihiin saddex deegaan, kuwaasi oo ah deegaanka Daarusalaam, deegaanka Garasbaaley iyo Gubadley.